Koonfur Afrika ayaa sheegtay in Putin uusan ka qaybgeli doonin shirka BRICS. Koonfur Afrika oo sanadka martigelisa shirka madaxeedka BRICS ayaa sheegtay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uusan ka qaybgeli doonin shirka sanadkan. Madaxweynaha Koonfur Afrika ayaa iftiimiyey in go'aankaasi uu ahaa heshiiska labada dal u dhexeeya. Maxkamadda Caalamiga ee Dembiyada ICC ayaa soo saartay amar lagu soo xirayo Putin bishii Maarso, iyadoo xubinka ICC da ay ku qasbanaatay inay xirto madaxweynaha Ruushka haddii uu kasoo qayb galo shirka. Salaasadii, madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril ayaa weydiistay ogolaasho ICC in aan la xidhin Putin, sababtoo ah haddii la sameeyo waxay la mid tahay ku dhawaaqista dagaal. Goor sii horeysay, afhayeenka Kremlinka Peskov ayaa u sheegay warfidiyeenka inuu qof walba uu fahmay iyadoo aan loo sharixin waxay la macno tahay iskudayga lagu xadgudbayo xuquuqda Putin haddii la xidhayo. Abubakar Sidiiq Liix ee wararka Horn Cable TV.
Saaxiib, maad ogeyn inay Telesom keentay fiber optic?
Maxaa tiri?
Telesom inay keentay fiber optic, maad ogeyn?
Optigu muxuu ahaa?
Waa xadhig internetkiisu xawaarihiisu aad u sarreeya wey.
Xawaarihiisu sarreeya, saasuu duulaya?
Haa, internetka cirka.
Dee inaad maxaad iga eeganaysaa taa?
Ta maxaa?
Dee ii garaac imika internetaan baa ishaa ii yeeshay, waad arkaysin. Maasha Allah, soo dhowaada, bartaa iigu xidha fiberka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.